Markayga taagan fanaanada Khadra Cabdi Silimo oo kamid ah fanaaniinta Soomaalidu aadka u dhageystaan. Khadra, walaa waa kugu soo dhaweynaya barahayga bulshada. Bal maanta halkan aad isugu timaadeen kooxdiinii, dabaaldeg baa wadaan, warbixin naga siiyo.
Wallaahi aad baad mahadsan tahay. Dabaaldeg aad u qurux badan baad wadnaa, heesihii qaranka oo libilaaban oo dee 11 heesoodna waan soo saarnay, kuwo kalena way soo socdaan insha Allah. Waxaan ku tala jirnaa in weliba bandhig faneed qurux badan habeenka ay tilmiga aan qaban doono haddii Rabbiida.
18-ka May, 18-kii hore maxay idinka duwaya kooxahan?
Aad baan horta ugu faraxsanahay dabaaldegii hore. Kolba sanadba sanadka kale ee waxaan ku biiraa waxunbaa ku kordhiyay. Waxaan arkayaa dad isjecel, dad midoobay, dad waxaan ku wuri qarannimadoodii mid keliya tahay. Somaliland waxaan aaminsanahay cid wax yeeli kartaa ma jirto, xagga Allay ka jirtaa, waana dowlad madax bannaan oo dimuqraadiyad ah. Happy 18.
Dadka ku jecel ee fankaaga dhegeysta iyo sidoo kale Xidigaha Geeska, maxaad fariin u diraysaa?
Dadka jecel ee fankayga dhegeysta aad baan u salaamaya kal iyo laab, si gobonimo ku dheehan tahay baan leeyahay. Dal iyo dibadba inta ku nool Soomaali oo dhan, inta afka Soomaaliga ku hadasha ayaa fankayga dhegeysta. Aniga aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay happy 18 May. Aad baan idin salaamayaa, sidaa iyo happy 18 May.